Dadka dad ugu shar badan baa arlada dusheeda ku hadhi doona, kuwaasoo macruufna aanan isfaraynin, munkarna aanan iska reebaynin. Ibliis baa markaa sheekh iskaga soo dhigi doona oo ku odhan doona: "Aniga miyaanad i ajiibaynin?" Markaasay odhanayaan: "Aan ku ajiibne, maxaadna amraysaa?" Faya'muruhum bicibaadati alawthaan. Waxa uu amri doonaa markaa qoryaha iyo dhagaxda inay caabudaan. Ayagoo dadkaasi qoryo iyo dhagax caabudaya oo mushrikiina ayaa haddana Ilaahay arsaaqada dhinac walba uu ka dhigayaa. Deedna kuwaabay saacadda qiyaamadu dushooda ku dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka adduunyadu waxay ku taagan tahay waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan, bimacnaa ruuxdiiba adduunyada ku jirta weeyaan. Qof muslima adduunka intuu joogo adduunyada ruuxdiibaa ku jirta, laakiin dadka muslimiintu maalinta adduunyada ay ka dhammaadaan ee Ilaahay adduunyada uu ka dhammeeyo, waxaad ogaataa ruuxdiibaa ka baxday koonka. Hadday ruuxdu koonka ay ka baxdana, waa jidh bini aadanoo ruuxdii ay ka baxday weeyaanoo deedna markaa caalamka Ilaahay waa baabi'inaya, deedna uu nidaamka dhan buu isbedelayaa. Yowma tubadalu alardu hayru alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Samaawaadka iyo araadiinta ayaa nidaamkan ay hadda aan ku naqaana nidaam ka duwan ayay noqoni doonaan, oo samada waa la laabi doonaa, dhulkana waa la duubi doonaa, cadceeddana waa la qaban doonaa, xidiguhuna way soo daadan doonaan, badahana waa la engeji doonaa. Arladan aan ku joognana sida xasiirka yareed ku tukato aad u laabto ayaa arlada dhanba loo laabi doonaayo meel baa la iska dhigi doonaa.